Wax alaale waxaynu wadaagnaa ma jirno, gacalna ma nihin, sokeeyena ma nihin. Waxaa weye Soomaalina Soomaaliya naga kaa xigta. Waxaa weye maxaa wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Burco jooga, wiilka Raxaweynta iyo wiilka Habar Jeclana, ka Raxaweynta baa na xiga. Soo kalaad soo wadaan haddii lagu arko xabad baa lagu dhufanaya alaanadaan.
Waa siyaasi Hagar oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee deegaanada SSC, waayihii dambena sida weyn maamulkan iyo nidaamkan u taageerayay. Waxa uu gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool uga soo jawaabay xubnihii qayla dhaanta, oohinta iyo calaacalka soo diray ee Habar Jeclo. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji ayuu si toos ah ula hadlay, waxa uuna si adag uga hadlay wararka kutirikuteenta, calaacalka, qaylada iyo beenta ah ee kasoo yeeray. Siyaasi Hagar ayaa waxa uu si cad u weydiiyey Maxamuud Xaashi iyo Xirsi halka ay ku maqnaayeen 8 bilood oo la duqeynayay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halka ay jireen iyo meesha rasmiga ah ee ay waayahan wakhtigooda ku qaadanayeen. Siyaasiga ayaa waxa uu si walba hoosta uga xariiqay go'aanada Dhulbahante iyo Habar Jeclo u dhexeeya in ay noqonayaan waxa ay ficilkooda ka arkaan, balse aysan noqonayn waxa ay afka dhahaan.
Wax alaale waxaynu wadaagnaa ma jirno, gacalna ma nihin, sokeeyena ma nihin. Waxaa weye Soomaalina Soomaaliya naga kaa xigta. Waxaa weye maxaa wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Burco jooga, wiilka Raxaweynta iyo wiilka Habar Jeclana, ka Raxaweynta baa na xiga. Soo kalaad soo wadaan haddii lagu arko xabad baa lagu dhufanaya. Alaanadaan la hadlaya baa qaar maxaabiista la soo qabtay, qaar baa sida meydka weli muxuu ahaa dagaalka.
Wuxuu sidoo kale sheegay in gebi ahaanba Habar Jeclo iyo Dhulbahante waxa u dhexeeya uu yahay dagaal, wax iska caabin, weerar, difaac, rogaal celis iyo weerar celis intaba. Wuxuuna sheegay in marnaba Habar Jeclo aysan diyaar u ahayn in wanaag iyo walaalnimo loogu wada noolaado deegaanada kala duwan ee ay deriska ka yihiin iyo meelaha ay wada degaan. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in ay iyagu hadda diyaar usoo noqdeen, markii horese ay kasii jeedeen dhammaanba wax walba oo la xiriira dhankaas iyo Habar Jeclo. Islamarkaana waxa uu sheegay hadda in cududooda, hubkooda, awoodooda, kartidooda, jiritaankooda, siyaasadooda, mowqifkooda iyo maamulkoodaba ay mideeyeen, ayna diyaar u yihiin in ay gacan saaraan cid walba oo isku dayda in ay dhibaatayso. Waxa uu sheegay in inta aysan awoodda samaysan, maamulka samaysan, hubkana samaysan ee nidaamka SNM carrada qeyb ka mid a haystay, laga rabay Habar Jeclo in ay wanaag dadka kula noolaato. Balse waxa uu sheegay in markaas ay mar walba ahaayeen kuwa sida gaarka ah dhibaatada u sameeya, kuwa ugu horeeya dhibaato walba oo dadkan saameynaysa, kuwa hogaaminayay duulaankii 8 bilood lagu duqeynayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Islamarkaana waxa uu sheegay maanta qaylo, or, oohin iyo isbihinbihin ay sameeyaan inaysan wax badan soo kordhinayn, islamarkaana loo baahan yahay oo keliya in la qaato go'aan midnimo iyo sidoo kale in gacan bira lagu qabto cid walba oo Habar Jeclaa oo isku dayda in dhibaato ay samayso. Waxa uu sidoo kale siyaasi Hagar u sheegay Maxamuud Xaashi iyo Xirsiba in iyagu ay ahaayeen kuwa hogaamiya nidaamka naflacaariga ah ee SNM waqti badan, waqtigaas badanna dhibaato weyn ay soo gaartay dadka deegaanada SSC, taasoo ku sheegay inay tahay mid aan la ilaawi doonin, islamarkaana aan dhagaha dadka iyo sidoo kale mujtamacaba maskaxdiisa ka bixi doonin. Siyaasiga ayaana waxa uu hoosta ka xariiqay in Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale Xirsi Xaaji labaduba ay baal madow uga qoran yihiin taariikhda deegaanada SSC, islamarkaana ay rajaynayaan in ay haddii ay isku dayaan wax dhibaato ah gacan bira ku qabtaan, haddii ay wanaag, walaaltinimo iyo nabad hadda diyaar u yihiinna SSC iyana ay diyaar u tahay. Balse waxa uu sheegay haddii ay wax kale iska dhaadhiciyaan in SSC ay diyaar u tahay in gacan bir ah ay ku qabato, iska dhiciso, islamarkaana ay gebi ahaanba meesha ka saarto wax walba oo la xiriira isku dayadooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Naflacaariga SNM ayaa xaaladdu waxay ka maraysaa in hadda ay howlgeliyaan siyaasiyiinta Habar Jeclo, islamarkaana ay dalbadaan siyaasiyiintii Habar Jeclo in deegaanadooda aan wax dagaala lagu soo qaadin. Waxaase isweydiin mudan ciidamada la leeyahay maalin walba waa ay duulayaan, waxbay samaynayaan, ee Faysal Cali Waraabe tuutaha u gashto Caynaba ugu tegey oo Maxamed Kaahin iyo Inataani waa Nuux Taaniye ay duleedka Caynaba ugu tageen, maxay qabanayaan? Sooma oga haddii xitaa ay ciidamada xaqudirirka SSC hal xaba ku ridaan inay jawaab cad ka bixinayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC.
Ayaa waxa ay si toosa u qaateen go'aan rasmiya oo ah inaysan weerarin deegaanada kala duwan ee Habar Jeclo, sababtuna waxay tahay inay diidan yihiin dagaalka jifooyinka iyo beelaha. Taas beddelkeedna waxaa si toosa ay u sheegeen in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka rasmiga ah, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga ayaa tallaababa tallaabada ka adag qaatay, waxay sidoo kale dhaqangeliyeen go'aanba go'aanka ka muhiimsan, waxayna si toos ah qalinka ugu duugeen ee rajaba rajada ay ka xun tahay. Naflacaarigu waxa ay og yihiin ayse doonayaan inay aysase doonayn inay ku darsadaan xisaabta in ciidamada xaqudirarka SSC iyaga oo awood u leh inay gudaha u galaan Caynaba ay istaageen, weliba ay ku ekaadeen Guumeys. Markii dambe oo dhaqdhaqaaqa la sameeyey ay Oog tageen, haddana iyagoo awood u leh inay Caynaba tagaan ay ka istaageen, sababtuna ay tahay haddii mar kale dhaqdhaqaaq ay sameeyaan sidaasoo kale in haddana Caynaba ay ka dabagelayaan. Dhaqdhaqaaqyadaas iyo tillaabooyinkaas ayaana waxay ka dhigayeen mar walba kuwa saameyn ku leh xaaladda nolosha iyo sidoo kale deegaankaba. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, wayna jabeen, waxaana dhammaanba tallaabooyinku ay tusinayaan in naflacaarigu aysan jirin wax badan oo laga fili karo, qorshe badan oo ay samayn karaan iyo sidoo kale guulo macquul ah oo dhinacyadaas laga sugayo. Habar Jeclo waa ay og tahay awooddeeda oo ma haysato wax hub ah, wax ciidana, wax dhallinyaraha u dagaalamaya, sababtoo ah wixii oo dhan waxay isugu geysay aagga Gooja Cadde markii horeba si culays loo saaro dhankaas iyo dadka deegaanada SSC. Haddana xaaladda ayaa u run sheegtay oo hubkoodii waa laga qabsaday, wax walba ayaa gacanta looga dhigay, mana jirto wax macno leh oo ay dhinacyadu sameynayaan. Naflacaariga SNM guuldaradooda waxaa ku tusinaysa qayladhaanta, oohinta iyo sidoo kale cabaadka ay bilaabeen, taasoo ay ku dalbanayaan in xaaladda wax looga qabto islamarkaana si walba meesha looga saaro. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, waxayna u muuqdaan in ay liitaan, xilliganna aysan jirin wax badan oo laga fili karo. Xubnaha naflacaariga SNM ayaa hadda waxa ay kaga soo hartay in Habar Jeclo ay adeegsadaan, Habar Jeclo ay soo oydo, Habar Jeclo walaalnimo dalbato, Habar Jeclo derisnimo dalbato, Habar Jeclo ay dalbato in gulufka iyo ciidanka laga joojiyo, sababtoo ah Habar Awal ayaa si walba ugu ciyaartay oo u sheegtay in deegaanadoodu iyaga ay nabad u yihiin, balse deegaanada Habar Jeclo ay yihiin kuwa hadda ay dhibaatooyinku ka dhaxayaan. Taas ayaana keentay in Habar Jeclo ay markan si toosa u qayliso, islamarkaana ay dalbato in colaadda iyo gulufka gebi ahaanba laga joojiyo. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, mana jirto wax badan oo laga fili karo in dib laga saxo, iyadoo si cad dhinacyada siyaasiyiintu ay ugu kala aragti duwan yihiin waxyaabaha ka socda gudaha deegaanada SNM, sidoo kalena khilaafaad xoog leh ay jiraan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa khilaafaadkan iyo sidoo kale jabka iyo guuldarooyinka naflacaariga SNM.